Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba taliyayaasha ciidamada bileyska iyo militariga ayaa gaadhay deegaanka Biyoguduud oo 60 kilomitir dhinaca koonfur bari ka xigta magaalada Ceerigaabo, halkaasoo dhowaan ay ka dhacday hashiqaaqa sababtay dhimasho iyo dhaawac ay ku geeriyoodeen laba ruux, halkoo sidoo kalena uu ku dhaawacmay hal qof. Waxaana sidoo kale munaasabadii lagu soo afjarayay shiqaaqadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda gobolka iyo weliba madax dhaqameed, culimaaudiin iyo waayeelka labada dhinac. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddiyada u xilsaaraa arrimaha nabadeynta hawsha.
Waxaanu jeclaysanay madaxdiina gobolka iyo degmaduba iyo saraakiishuba inaad nala xidhaan hawshii aad noo idmateen oo aanu idiin haynay magaalada iyo labada beelood iyo madaxda gobolkaba inaannu halka ka sheegno.
Marxaladdani waxay dhacday Rabadaan gudaheedii, bishii lixaad dhowr iyo tobankeedii. Waxaa ku dhintay laba marxuum, ninna waa ku dhaawacmay. Halkaa markay joogtay waa loo soo gurmaday, beelaha iyo maamulka heer gobol baa u soo gurmaday, gacantana ku dhigay.
Awalan waxaan u ducaynayaa oo Ilaahay uga baryayaa if iyo aakhiraba inuu barakeeyo labadii oday ee Caydiid iyo Axmed iyo eheladoodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay isu xakameeyeen dembigooda ha u dhaafo, ubad iyo adduun waxa u hadhayna Allaha u barakeeyo.
Waxyuuna go-aankaasi ay soo saareen guddida nabadgelyada deegaanka Biyo Guduud dhinacooda si weyn u soo dhoweeyey. Awaayeelka labada dhinac iyo weliba waalidiinta labada marxuun iyo weliba kuwii ku dhaawacmay ayaa dhinacooda uga mahad celiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba ciidamada bileyska iyo militariga sida mugale uga qayb qaateen arrimaha nabadeynta deegaankaasi.
Dowladda noo soo gurmatay iyo xigtada kaleo noo soo gurmatayna waanuu mahad celinaynaa. Go-aankaana hadalku waa badiyo boqor, waanu qaadanay.
Go-aanka aad soo jeedisana waa qaadan.
Go-aanka dhaawaca dee waa qaatay guddi, hadal dee kama noola.
Ayaguna halkaasi hadalla isugu jira ducaya, dardaaran iyo baaq nabadeed oo ku waajahan degmada Ceel Afweyn halkaasi kasoo kala jeediyey Boqor Ibraahim Maxamed Xasan iyo weliba qaar ka mid a culimaadiinka gobolka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo weliba taliya qeybeedada ciidanka ilaalada xeebaha iyo militariga iyo bileyska ayaa dhinacooda si weyn usoo dhoweeyey go'aamadaas ay isla qaateen labada dhinac, iyagoo dhinaca kalena ku dhiirigeliyay inay sii horumariyaan adkeynta nabadgelyada.
Waxaan leeyahay in cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan, noocay doontaba ha ahaatee, waa u mahad celinaynaa, mahad baan u celinaynaa. Madaxda gobolka iyo madaxda ciidamadu iyo guddigii dhexdhexaadinta iyo waayeelka labada dhinac midna habeenkama seexanin.
Colaadda Ceelafweyn waxaan leenahay, Ceelafweyn waxaan leenahay, Ilaahay ha idinka saaro. Saacad walba ajiib bay leedahay, wax waa dhacaan. Sidaa Biyo Guduud hawshu ugu dhammaatay. War waxaan leenahay reer Ceelafweyn oo u samra oo u kala samra.
War Ilaahay dartiina u noqda oo Ilaahay dartiisu cafiya oo Ilaahay dartii ugu wada noolaada meesha oo ku abtirsada reer Biyoguduud inaad tihiin.
Guddigu sida ay u dhigeen iyo sida labada beelood u qaateen buu uga mahad celinaynaa. Ilaahay sidii sawaabka ahayd buu waafajiyey. Labadii qolo oo walaalaha aana ay ugu qanceen. Insha Allahu tacaala inaanay dib u soo noqonin oo tala mugle laga gaar dardaaran waa la yidhi, culimmadu waa wacdiday.
Waa yeelka runtii meel kasta ha jooge, meel kasta ka hadli maayo. Tan waa dhammaatay, tan iyadu waa hambalyo iyo duco, laakiin meelaha kale ee loo faydan yahay shaqaaqooyinka ciidan ku filan baa dalka ka jira, gacan biraa laydinku qabanayaa.
Guud ahaan madasha tan waa madal nabadeed oo si gobonnimo ku jirto loo wada hadlay, waxna loo kala loo qaatay. Waxaan leeyahay, waxaan mar kale waafaqsanahay guddigan dhexdhexaadka ah. Waanu uga baahnay Ceel Afweyn. Waxaan leenahay reer Ceel Afweyn, muddo badan bay arrintu nagu qaadatay. Waxaanu joognay haddaanu ciidanka nahay 11 bilood.
Si wanaagsan baa laydinku soo gurmaday, idina si gobonnimo le baad yeesheen. Aad iyo aad waa idinka mahad celinaya saad dadka usoo dhawaysan iyo saad martidaba u hayseen.
Degmooyinka 11-ka bilood hawshu ay ka jirtay iyo ciddii kale isku dayda inay nabaddaa wax yeeshaba, aad iyo aad waxaanu uga digaynaa inaanay nabaddaa shuqashuqayn oo aanay waxba yeelin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada.